Waxaan hadda ka qabanaynaa Maxamed Xiis Kalane. Asalaamu calaykum, Maxamed. Halo, asalaamu calaykum, Maxamed. Iyo khayr soma, walaal?
Khayr walaal, waran see tahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Hadda live baad ku jirtaa, dadkuna baa ku maqlayaa. Waxaan ka hadlaynay afgembigii 4-tii bishii Agoosto oo markaasi xukunka laga tuuray Cabdi Maxamed Cumar, kadibna Mustafa Cumar la keenay, oo ay kasoo wareegtay 5 sano. Shantaas sana maxaa isbedelay? Isbedelkii dadku ay sugayeenna miyaa heleen mise waa lagu hungoobay? Degaankase muxuu ahaa jahawareerka siyaasadeed ee uu ilaa iyo hadda ku jira maxaa sababay? Fikirkaaga talada ka dhiiba adiga, Maxamed Xiis. Waan kula socdaa walaal. Waxaad ka mid ahayd Dulmidiid, raggii ku maaragtay Cali Shucaac iyo nimanka odayaasha la socday ee Addis Ababa fadhin jiray xilligii Cabdi Maxamed Cumar. Marka idinka miyaa laidinka hoos guuray? See wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Adiga walaal waad mahadsan tahay, waa aad baan ku salaamaya.
Salaamullah.
Iyo ragga kale ee dadka ku jira groupka muxuu ahay online-ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waa run, maanta waxaan u malaynayaa 4 August waa 5 sana laga joogaa. Dadku ma aynan helin wixii ay filanayeen ee juhdiga ahaa. Lama helin, ma garatay? Aad iyo aad waa looga soka dhacay. Juhdiga la bixiyey 4 August. Dadkani 70 sanay dagaalamayeen. Waxay dadkan u dagaalamayeen inay ama xorriyad helaan ama xuquuq xoog badan inay helaan oo qiimahooda ah. Markii xabadii iyo wixii uu cuslaadayna, markii dambe dagaalkii Oromada dadkii la galay baan ahayn oo isbeddelkii qayb kala ahaa. Ururadii qayb bay ku ahaayeen. Waxaan rabnay in aan qowmiyad, haddii aad xoog weydid, maxeelad baad weyday, if you don't win them, join them, cadowgaaga ama sug ama sab. Inaan marka si farsamo ah in, ma garanaysaa, wixii bannaanka aan ku qaban weynay dadku gudaha intay ku qabsadaan, in ay Etoobiya wax lagu qabsado oo Etoobiya qowmiyad iyo state u kala baxaysaa ee qowmiyadda Soomaalida ah la mideeyo oo xaggaa loo sii jeedsado yay ahayd. Marka barnaamijkaasu wuu fashilmay oo qowmiyaddii waa la burburiyey oo qowmiyaddii dad dana kala lahaa oo wax kale ay u calaamadsanaayeen yaa meeshii yimid oo nala socday. Sida xaqiiqada ah, waxaa dhacay ajende kale oo aan isleeyahay nimankan Abasinia baa ka dambeeyey inay dad naga dhex abuurteen. Dad intay abuurteen la inqilaabo ummaddan himiladoodii xorriyadda ah hadday waayeen, haddana dagaalka gudaha usoo raraya raba inay sidii Oromada intay waddankii soo galaan oo jabhadahooda qoriga dhigaan inay haddana saa in marka dad iyagii kamida intii loo sameeyo lagu burburiyo. Horta burbur baa dhacay.
Sax haye.
Ururadii waa la burburiyey, waxaa la burburiyey dadkii ehelka ahaa, waxaa la burburiyey deegaamadii oo hadda ruux ruux waxaysa ma jiro oo dadkii way isku wada dhiban yihiin. Dowlad iyo hoggaan kala hagaya ma jiro. Shalay dadku waxay ahaayeen dad ehela oo cadow leh oo himilo iyo principle leh oo wax aaminsan. Maanta ehel ma aha, maanta dadkii ehel ma aha. Waxay aaminsan cadowna ma laha aan iyaga ahayn, principle wax ka maqanna ma jiro, wax gacan ugu jiro ma jiro. Ethiopia Abasinia oo iscunaysa oo nag iska dhigtay oo isbaabi'inaysa oo 2 milyan adduunka Ilaahay inuu nagu simo waktigaan doonaynay maantu ah Ethiopia oo iyadu iscunaysa, annagana ayna xabad dhacaynin, budget iyo dowladna aan haysano. In dad ma garanaysaay aan hadda ruuxu waxaa la rabaa inuu ama qowmiyad aaminsan yahay ama inuu caqiide inuu aaminsan yahay ama in dadkani waxay aaminsan yihiin dad aan jirin baa meeshii, dad aan jirin baa la helay xaqiiqada dhabta ah. Dadkii albaabadaa laga xidhay hadda, dadkii dulmidiidka ahaa, dadkii soo halgamayna cay baa laga dhigay meesha. Dadkii kale qowmiyadihii dadkoodii soo dagaalamay iyo taariikhdoodii la buunbuuninayo kor loo soo qaadayo.
Soomaalida
Hadda wataa waa laisku
Waa la bahdilay Soomaalida, haye.
Waa la bahdilay. Ruuxii soo dagaalamayba hadda nimankanu caybayba u yaqaanaanba, cid ay wakiil uga yihiinna ma garan karo, sababtoo ah Abasinia haddaan dhihi lahay, Abasiniyadii waaba taa isbaabi'inaysa, iyadii iscunaysaba. Yay wakiil uga yihiin in halgamadii iyo taariikhdii iyo dadkan waxay soo mareen ay baabi'iyaan? ONLF iyo Itixaad iyo ururadii dagaalamay Qolana 2011kii bay qaateen heshiis, qolana 18kii bay qaateen. Kolkay ONLF ay soo gashay, agoon bay wateen, maatay wateen, dhaawac bay wateen, faqri bay wateen, dad soo daatay oo 30 sano jabad ahaa bay ahayd. Waxay u baahnaa in hay'ad inta loo abuuro agoontoodii iyo maaragta donation loogu sameeyo oo faqriga wax black empowerment wax la yidhahdo South Africa dadkii soo dagaalamo oo kale, Tigreega oo kale, taagay wax la yidhahdo bay sameeyeen halgamaa. Dadkii in la xurmeeyo unbay wareen. Mustafa hadda iyo ina maada iyo hebel iyo calaan iyo fulaan waa isku mid, waa ilmo adeer, waa qoys. Wax macno ah ay kala yihiin inuu hebel noqdo iyo inuu hebel noqdo ma aha. Waxa ay tahay in dadku waxa ay aaminsan yihiin dad ku shaqaynaya inuu dadkii noqdo oo ehelnimadoodii iyo xuquuqdoodii iyo dadka la burburiha loo baadi doono. Dowladda Etoobiya magdhow looga doono. Tigreegu hadda magdhow bay codsadeen. Innaga meeshii magdhowga la codsan lahaa ee dhaawicii iyo burburkii la geysan lahaabaa ururkii Sheekh Ibraahim labaa laga dhigay, kii ONLF shan iyo lix baa laga dhigay, bale wax waa la kala tuuray. Caryaa hadlaba kolkaad iyagan haddaad weydiisa, anigu muddaan iyaga maaragtay la aan meesha joogo kolkii bal aan hal saniyo inaan bal waxa dhinaca loo dhaqaaqayo iyo waxaan doonayay inaan sugno danaan itijaah lahayn oo ruuxooba ruux ka adkow, nin waliba tuulo nin ku qabso. Dadkii xataa inta aragtay dagaalkii Xabashidu ay dadka dilaysay baa yaa dhaamayba oo dadka in la laayo oo nin gaalaaba dilayay jannadu gelaya. Hadda iyagii baa naga iska dhigay.
Iyagii baa la isku diro, dhul iyo muxuu ahaa qabale iyo dhul baadiye ah ayaa kulli la yidhi nin walba adaale difaaco, hub baa la iskugu dhiibay xataa.
Walaal, waxaan qabaa in dadkan iska daa dagaal xabadee, dowladdani iyo ta ku saraba inay dadka Soomaalida dagaal waxay geliyeen ah ruux walba ruuxa kugu dhow xabad ha ku dhufanine gudun madaxa kala dhac barnaamij ay geliyeen. Sababtaana waxa weye indirect. Sababtu waxa weeye waxaa la yidhi reer walba qabiil baa wax loogu qaybiyey, qabalahaagu intuu dhan yahay buu madaxafiiseedkaagu dhannaan hayaa baa lagu yidhi. Ninkii hal qabala lahaa ku iimaan qabay ku saddex laho ilmaadeeriyiin ama afar leh yaa agtiisa afar xafiis qaatay, markaasuu ruux walba gudun qaatay. Dadkii oo qabala raadinayo yaa ninba nin ka hor yimid, hadday geed buu goynayo madaxaa layska wada guray, waana layswada dilayaa. Barnaamijkaasu khalad weeye in dadkan awooddan qabiilka wax loogu qaybiyo, qabalayawan in la xidho dadkii. Adigu calaa kulli xaal barada annaga qaybtanadii kale waxaa jiray Etoobiya ruuxa wax ku haystay, ama dulmidiid ha noqdo ama urur dagaalamay ha noqdo ama dad xabad ku riday, ruuxii wax ku haystay unbaa wax ka keeni kara. Ninkay soo tababaratay ee hambadeeda canjeerada la cunaye, bacda canjeerada ay ku soo tababaratay ee canjeeradeeda xuntaa cunayay, waxba kama keeni karo. Hoos buuba dhawri ma indhaha kuma dhawri kara. Dadkii jaanis lama siinin Etoobiya wax ku haystay. Hadda Itoobiyada wax isku haysata, hadda Tigree waxeeda bannaankaasaa la dhigi, raggii wax ku haystay baa miiska fadhiya. Waata hadda Faana waa lays hayaa, bannaankaa la dhigi doonaa. Nimankii la dhihi jiray Ola way socotaa, waxay ku socotaa in waxeeda bannaanka la dhigo. Kuwani waxay la dirireen sidii kii hore ee xidhan, midka xidhan siduu dadkooda ula diriray bay kuwana baqiyaadkoodii nabadda ku dagaalami lahaa, kuwana kuwii xooga ku dagaalamayay buu baabi'iyey. Haddana tii siyaasadda ahayd ee dadkan wax iskaga dhicinayaan buu yuu kana baabi'iyey. Musiibo aan gallay, dad aad u dembi badan baan nahay. Ilaaha khaaliqa ah ee Mustafe, ilaaha khaaliqa ee Mustafa iyo Cabdi isugu keen xijisiiyey inagama gardaraa inaan dadkan toobad keenaan baa ila quman.
Sax, haye.
Marka meeshaas waxba baraada ma yaalaan. Dhinac kale laba waa la dadku way raysteen. Raysashada yaa keenay?
Wax yar dib aan Dib aan
Maqal. Yaa raysashada, wax yar, in yar. Hal mar.
Haye, waay.
Hal mar, raalli ah. Walaale, raysashada ninbaa waxaan maqlay mar dhaweyta lahaa, maxaa lagu ammaani karaa oo nabadoo dadkii lama dilayo, lama xidhayo? Embrada haddii hal xaba lasoo tuuri lahaa, Itoobiyada xabadda soo tuuraysa hadda maxaa ku dhaca? Hataa weelashaa laga gurta, waa la xabaalay, 2 milyan baa loo dilaya. Axmaar maalintii 100,000 baa la dilaya. Dadkan iyaga dantoodii gatay oo qorigii iska dhigay oo asbaabtii lagu dili lahaa iska dhigay ee miyaa la daayey? Ma maamulkalaa daayey?
Looma naxariistan.
Dowladda Etoobiya dayn lahayd?
Waa xaqiiq, waa may.
Ma iyadu isdayso? Waata 2da milyan la aasaye ee kaaraha inta la mariyay, nabad baan haysanaa. Nabad xagay ka timid? Dadkanagaa isdhiibay oo nadaaya yidhi oo madaxa dhigtay oo foorarsaday oo doonaya in ay, ma garanaysaay, in ay badbaadaan. Dadkanaa go'aansaday, laakiin lamaba daynayo, indirect baa loo laynaya, lama kala celinayo.
Ma garanaysaa, qaab tuulooyin ah oo nin walbaba qabalo doono oo kakale qabalaha doonahaye gudunta wata ha kaa hor yimaado, madaxa ha kaa gooyo. Waa laysa suday iyadoo dadkani taariikh bay lahaayeen dheer. 100 sanay dagaalamayeen. Etoobiyadana inay rabeen inay ka xoroobaan. Etoobiya maanta laga cabsadaa ma jiro. Oromo oon dad isugu xigno walaalanahay baa haysata, kuwii kalena waa kuwa isxabaalahaya. Ma maanta dad qowmiyadda Soomaalida maantay dhalan lahayd yaa maanta ay tahay hadday hoggaan iimaan qaba oo principle wuxuun aaminsan ama caqiide aaminsan ama dhul aaminsan ama qowmiyad aaminsan hadduu meeshaa joogi lahaa maanta, maanta wax weyn baa inoo qabsoomi lahaa. Laakiin waxaan waxbaba aaminsanayn, dadaan wax allaale waxay aaminsanayn aan jirin, iyaga kuwa kamid ah ayaan mar walba lahaa: maxaa dhacay, maxaa tihiin, maxaa annagu ururna manin, maxaad aaminsan tihiin? Xorriyad baan rabnee, xorriyad si nabadaan ku doonanaynaa eh maad ogolaataan oo hadda qoryo ma wadane. Waxay si cadna ugu dheheen: waxaan aan haysan xorriyaddaad sheegaysa, aniga baabuurkaygan aan haysta iyo waxaan aan haysta miyaan wax ka badan miyaan heli? Xorriyaddaad sheegaysaan annagu ma rabno. Dadka sidaan ala weeyaan waxa meesha jooga, dadka iskaga kaana dirin, dadkuna inay waktigii la istaagi lahaa baa la gaadhay. Dadku ha istaagaan walaalnimadooda, ehelnimadooda. Baaq yar baan meesha gashanayaan kusoo gabagabaynaya. Dadka Soomaalida ahow, meetaal waddanka hadda aan deganahay anu South Africa, Cape Town, meel la yidhahda Pretorian deganahay iyo PE 1180 kilomitr bay isu jiraan. 1180-ka kilomitr afar magaalaa ku taala. Dadkii meel baa la isugu geeyey, xooggoodii way kala faa'iidaysteen, way dhargeen. Kolkaasuu bani aadankii kale ee shanta qaaradood ba ay u baahdeen oo waxaa meeshaa laga sameeyey human, maaragtay, bani aadamka awooddiisii ee la isu geeyey ee powerka la isu geeyey ka faa'iideen, ay ku noolaadeen ba dadkii kalena kula noolaa baadiyahana beero iyo faamon dhowrka kun ee kilomitr. Annaga waxaan rabnaa Dhagax Buur iyo Qabridaar inaan wax magaalahaba u dhaxaynin, Goday iyo baalkii inayna magaala u dhaxaynin. Dadkan in meel la isugu geeyo haddii dadka la dhaqahayo wey. Haddii la yidhahdo laakiin nin tuulo doono, nin walba ninka kale kurka ka soo goo weye. Itoobiyana intay isku mashquulayso soo kala baxaysa ee u imaanayso nag ha idinka dhigta weeyaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsadaan, iyaga inayna isku mashquulin, xabadda iska daayaan.
iyagaa lasugu mashquuliya hadda.
Walaalo weeye. Qabalayada dowladdan dowladda ka dambaysa wax qabala ah oo jiri doonaba ma jiro. Haddii degme la badbaadiyo waan ayaan baa la jooga. Waxa ceel beer meeyaane wax kale oo qabale dadka meel ay ku noolaadaan oo ay waxbarasho ku helaan oo adeeg ku helaan oo ruuxii shaah gatay koobkii shaaha in laga gato meel loo sababo oo dadka dad dhaqahayo ka naxaya oo si caqiidaha iyo si ehelnimaba ah yaa imaan doona. Ee hayse sii dirina, xabadda iska daaya, qabalaha iska daaya. Intaasaan kaga baxaya oo aad baan idiin salaamaya.
Maxamed Khadar, intaada ka bixin, nin baa su'aal iisoo qoray oo yidhi ninkaa su'aasha weydii. Marka su'aashan waxa weeyaan, wuxuu leeyahay ururkii ONLF ee shacabka khiyaamay buu yidhi, qalin baan wax ku raadinaynaa, ilaa iyo hadda iyaga oo muxuu aha qalin xornimo ku raadinaya mayna arag. Macanjeeradii Xabashiday u xiiseen oo la fafadhiyaan Jigjiga, xaggeese ku dambeeyey halgankii ay iyo xarayntii dadkii ay soo xareeyeen, ayuu yidhi.
Wallahi horta ONLF baa fiicnaan lahay inay ka jawaabaan. Anigu horta ONLF ma ihi, laakiin haddaan lagugu simin ma fursad ba lagu siinin. Nimanka iyagoo dhaawac iyo baca wato, wada dhaawac oo agoon wato baalkeelataa. Misaal baan kuu sheegayaa. Nin raalli hawdhe, nin baa gurigiisa waxaa ka bartay jiir. Jiir baa hantidiisii burburiyey, markaasuu la dagaalamay, sun buu ugu shubay, geeduu ku qabtay, wuu uga sii daray, nag buu ka dhigay. Nin cilmi nafsiga wax ka yaqaan ugu tago, wuxuu ku yidhi: niyow, nin baan qaban lahay, ninkii jiiraha wuu ikicinayaa, maxaan ku ha dilin baa. War dhagaysuu yidhi, haka waxba ha ka dilin, faraha ka qaad buu ku yidhi, ha dilin. Maxaan sameeyaa? Mid iyaga kamida qabo. Kolkaas qabatid, kalarka ka bedel. Hadday caddaayeen madow ka dhig, hadduu madow ahaana caddin ka dhig oo kalarka ka bedel. Marka siida ku sii daa. Ninkii jiirkii la qabtay wuxuu is yidhi reerkii nigaadh, reerkii nigaadh buu is yidhi. Reerkii koladiina kolkay arkeen waxa nooca kale kusoo ordayay rinjiga laga bedelay, 200 oo god oo guriga ninka ka samaysteen buu ka bixiyey, 3 kilomitir buu caynaya isaguna reerkii nigaadh. Waddankii oo dhan kelima Xabashi jiirkii oo kale noo qabatay. Wax aan ehel ahayn oon dhaawicii iyo wixii dhintay halgeeda oon mayd iyo ruux la mirjiyey uusan waddankaa ku jirin. We are on the grave baan kor taaganahay. Dadka noocaa in loo naxo oo la ururiyo agoontii iyo dhaawicii bay ahayd, budget yar loo qabto, wayba seexan lahaayeenba oo mayadaaba wuxuu Nin walba isagaaba gataata dhici lahaa, jabad baana ruux isagaaba iska gataata dhici lahaa. Way soo daaleen, gaajay sakaraadla ma laa yamtu quurahu laa yamtu qaraarahu. Ruuxu haddaanu masaariiftiisa haysanin, taladiisaba masiirkooda dad baahanoo daatay bayba ahaayeene. Sabab la isugu gara hebel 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 baa raba, kii kalaa raba, wo axmaar iyo imberaadoriyad iyo shaydaan dad u adeegahayaa dhex galay.
Waana la kala qaybiyey, iyagii baa la kala qaybiyey, madaxa la isu geliyey.
Waa la kala qaybiyey.
Waa la iibsaday.
Haddana waa urur jira taagooda, welibana way guruufeen, maba islahayn lihiinta iyo intana ka soo baxaysaaba isma lahayn. Midda labaad, ururka hadduusan sharciyadiisii jirto, hal ruux hadduu kusoo haro, ruuxa unbaa xaqa waa loo iman doonaa un. Inaynan way joogaan, waa urur sharci ah, waa joogaan, laakiin way tabar gabeen, waa la rifay, qabiil baa la geliyey, baahidaana lala eegtay. Baahida ruuxu kolkuu ehel yahay, markuu tabar daran yahay lalama eegto. Dad ducafaa oo masaakiin oo agoon wata oo gaajaysan oo jabhad ah oo dhaawac iyo meyd wata oo jajab wata oo fakri wata oo East Africa iyo meelihii laga dhiibahayey iyo Soomaaliya kasoo guuro, dhulkiiniba ay yaa dhul kale la dhacay oo reeraad tihiin layo reernimadooba ninka kanba ma ahayn. Waxa aad doonaysad axmaara ku maqnaa, waxbaba axmaara kaagama maqnayne, kan kula socday wax kaagaga maqnaayeen baa lagu yidhi. Kolkaasayba iyagii dhaawaca isku soo gudteen. Shaydaan baa ka shaqeeyey iyo axmaaro dadu adeegahayo oo hamba xabashi. Marka ONLF jawaabta anigu intaan ka garanaya intaa weeye, iyagaana ficnaan la in la waadiyo. Waa mahadsanti.
Aad ba umahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka naga qayb qaadatay. Okay, barnaamijka waa gebagebo. Waxaan iyadana hadda ka qaban doonaa telefoon kaleeto oo isna aad ii soo wacay ayaan ka qabanaynaa. Maxamed Yuusuf baan ka qabanaynaa. Kadibna laba kalo call kale aan qabanay, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa aan topica ka mid ahaa inaan ka hadalno dagaaladan ka socda kililka Xabashida, oo hadda muxuu ahaa madaxweynaha Xabashidu uu qayladhaan u dirsaday Abi Axmed, oo uu leeyahay muxuu ahaa dagaalkii ma wadi karno, awood naga badan ayaa nala dagaalamaysa. Marka hadda khadka siino Maxamed Yuusuf. Salaamu calaykum, Maxamed.